Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 29-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar cusub oo kasoo kordhay dhibaatada haysata shirkadda weyn ee diyaaradaha samaysa Airbus diyaaradaheeda. Madaxa shirkadda oo ka hadlay, mas-uul sare oo weyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta caalamka oo markaa ay saamaysay diyaaraddiisu in aanay dhaqaaqi karin lagu amray. Haddaba xaaladda guud iyo cabsida ka jirta dunida, isticmaalka diyaaradda Airbus ayaa khalkhal weyn uu soo galay. Wararkii ugu dambeeya waan idiin hayaa, anigoo barnaamijkan kii ka horreeyana macluumaadkaas iyo wararkaas aada u soo faahfaahiyey. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixin ku saabsan Donald Trump oo sheegay inay xireen oo ay xiran tahay hawada guud ahaan waddanka Venezuela. Sidee wuxuu jiraan? Ma la isfarasaari rabaa? Ninkii Trump ahaa ma wuxuu doonayaa inuu weeraro Venezuela? Haddaba xaaladaas waan idiin hayaa. Maraykanka oo la kulmay madaxweynaha Lubnaanna waan idiin hayaa, iyagoo ka wada hadlay Xisbullah sidii hubka looga dhigi lahaa. Tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad ama galabnimo maanta kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordharad gaaro watay Batikaanka, diyaaraddiisii wuxuu ku tegay Istanbul. Safaru wuxuu ku marayay dhowr dal. Waxay ahayd diyaaraddiisa maanta inay ka qaado halkaas oo ay geyso Lubnaan oo uu sii mari lahaa. Sheekadiyaa dhacday. Diyaaraddii raggii ka shaqaynayay waxay yidhahdeen cillad aynaan weligeen arkin ayaa ku aragnay diyaaradda. Waa tan shirkadihii oo dhan qayliyeen oo maaragtay diyaaradahoodii ay khatar galeen. Markaas Airbus ay tiri mid walba meesheedaa lagu damiyey. Wadaadkii marka wuxuu taagan yahay, nimankan kirishtaanka waa nooc kale, wuxuu taagan yahay: "Nimanyow, aniga diyaarad kale maba rababa. Tan rabta tan waaba ciladaa timid guude, diyaaraddu dee hala dhigaa layidhi ilaa laga samaynayo. Ma jirto dhaay, aniga diyaaradaydaas ha aniga diyaaraddan midaan ahayn ma raacay." Oo maxaa dhacay? Maya, ma jirto. Waa la yaabay. Nimankii Batikaanka way fadhiisteen: "Maxaa samaynaa?" Diyaarada Roma waxay ka soo qaaday qalab kombyuutar iyo alaab si loo saxo, loogu rakibo diyaaradda wadaadka. Wadaadka Istanbul ku xalibaya inuu Lubnaan aaday ahayd. Hala ii sameeyo yidhi diyaaraddeeda. Diyaaraddii Rooma ka baxday, alaabta qaaday ayaa Istanbul tagtay. Istanbulay ku samaynaysaa. Wuxuu marka waa cillad guud oo shirkadda Airbus. Waxay Airbus leedahay waxa maba arkinba weligeen. Macnaha waxyaabo waxaa jiro intii aan naqaanay way dhaaftay, ma maqli jirin. Awood xag Rabbi ka timid ay waayay leeyihin. Waxaan wixii aan naqaanay waaba dhaaftee. Waxaan ka baqaynaya dheheen weliba shirkado kale iyo systemka kale inuu saameyn ku yeesho. Dadkiiya waxayba ku abuureen welwel iyo cabsi, diyaarad raacidiyaaba laga cabsaday. Wadaadkii marka hadda waxaa loo samaynayaa diyaaraddii haddayba samaysanto waa la samaynayaa lee. Kadibna Axadda berito ayuu tegi doonaa Lubnaan haddii diyaaradda u hagaagto. Marka sheekada halkaasi horta maree. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa goordhow qortay. Waxay leedahay diyaaraddii uu watay Pope-ka la yidhaahdo Leo ee ah midka 14aad ayaa waxaa la sheegay inay saamaysay cilada guud ee ku timid Airbus A320, maadaama diyaaraddiisu ay noocaas ahayd. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Pope-ka 14aad uu Turkiga ka tago oo uu Lubnaan tago maalinta Axadda ah, iyadoo hadda shaqo lagu hayo samaynta arrintaas. Hadday samaysmi weyso, waa taageen odaga, diyaarad kale maa raacaye, tanaa ku tagaa u taagay wadaadka. Wadaad midteeda waa hadda Roma alaab looga soo qaadaa ku qoran warbixinta. Waa la soo qaaday diyaaradihii kale dhan, mid walba meelay ku baarkimanta. Airbus A320duna waa diyaaradaha ugu khatarsanay ahayd, ugu fiican.
Safety-ga, dad qaadidda, wax walba diyaaradahana ay ugu jeclaayeen. Shirkadaha waaweyn dhan way haystaan. Shirkad aan haysan oo ka ganacsata qaadidda dadka diyaaradan casrigaa ma jirto. Airbustu marka waa shirkadaha ayada iyo Boeing horaa uga soo sheekeeyey barnaamijkii hore. Labadaas keliya ayaa ugu fiican wax diyaarad la raaco adduunka oo shirkaduhu dhanna ay isticmaalaan. Marka Airbus dhibaato haysata. Haddaba marka buuqii markuu dhacay, adduunyadii oo dhan isku dhex yaacday, safaro badan ay baaqdeen oo xaaladdu ay adkaatay, ayaa marka waxaa leeyahay waxaa soo hadlay ninka madaxda u ah shirkadda Airbus. Haddaba aan idin tuso jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay madaxa fulinta shirkadda Airbus, ninka la yidhaahdo Guillaume Faury, ayaa waxa uu cudurdaar ka bixiyey shaqaalaha shirkadda iyo rakaabkii dhibaatadu ay kasoo gaartay cilladda timid iyo dibudhaca ku yimid safaro badan. Waxaana uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan hagaajinta barnaamijyada cilladdu ay ku timid ee diyaaradda nooceedu yahay A320 ama Airbus A320. War raalli ahaada, waxaa weligeena aragna ma aha. Adduunyada halkaasi maray. Barnaamijkayga horena oo kusoo qaatay, rag baaba waxay ka dhigahayaan bahashii in adduunyadu soo dhowaatayba oo xilliga ay rogman lahayd adduunka uu soo dhawaado. Waxay ku leeyihin wax walba way joogsan doonaan, soo lama dhihin? Haa, sheekadan marka waxbay salka ku haysaa iska leeyihin. Marka waxyaabo badanaa marka halkaa laga sheegayaa. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad ee maanta Sabti aan soo gudbinayno wuxuu yahay Maraykanka waxay mar kale la kulmeen madaxweynaha Lubnaan. Waxay leeyihiin sanadkan inta ka dhiman nimanka hubka inay dhigaan ahayd, way dhigi waayeen. Ha, madaxweynaha Lubnaan wuxuu yidhi: "War dhegeysta, war nimanka hubka aan ka dhigayna waxaa ka horreeya nimankan inta soo baxa Bayruut yimaada, duqaynaya, wax samaynaya, dad laynaya. Sidee marka waxaa ku dhici kartaa?" Markaasa waxay leeyihiin Israa'iil nama weydiinayso markay rabto inay isdifaacdo, xaqay u leedahay, waa isdifaaci kartaa. Oo maxay isdifaacaysaa? Ma Israa'iil gudaheedaa tagnay? Nimanka Bayruut yimid oo wadaadka weyn oo Xisbullah meesha ku dilay. Marka nimankii Maraykanka waxay leeyihin waxaasu Israa'iil warkeeda horta naga dhaaf, nimankan hubka ka dhiga, fooda geliya, annagaa idin hubaynayna ciidankiina. Waxay rabaan nimanka Lubnaaniyiinta inay qoorta isu geliyaan nimanka Maraykanka. Caadi maa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka ee Lubnaan ayaa wuxuu ka shaqaynayaa kala furfuridda sidii hubka looga dhigi lahaa Xisbullah oo markaa tallaabooyin aasaasi oo dhanka nabaddana loo qaadi lahaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay safiirka Maraykanka ee Lubnaan, ninka la yidhaahdo Michel Ciise, ayaa maanta oo Sabdi ah ka hadlay inay tahay hubka in laga dhigo nimanka la yidhaahdo Xisbullah. Haddaba waxaa la sheegay in markaa ay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ah, inta ay hubaysan yihiinna wax nabada aan la heli karin. Safiirka waxa uu sheegay isagoo la hadlayay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa in maamulka Maraykanka ay markaa kala hadleen xukuumadda Lubnaan sidii arrinkaa deg deg wax looga qaban lahaa, nimankaana hubka looga dhigi lahaa. Waxa uu sheegay Israa'iil in aanay u baahnayn idam ama ogolaanshiyo Maraykanka ah haddii ay tahay mid difaacaysa nafteeda. Warkooda waa cad yahay: hubka ka dhiga, annagaa idin hubaynayna, Israa'iil waa idinka celinayna. Israa'iil inta aa nimankan ku mashquulsan tihiin oo hubka ka dhigaysaa, Israa'iil way joogsanaysa, annagaa celinayn. Laakiin Israa'iil intaa idinku ay adeen hub ka dhigayn nimankan, marka sheekadii markaa Lubnaan halkaasay baraysaa, xaalkeedu waa halkaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Venezuela iyo Trump oo ishaya. Markan Trump wuxuu iska daba wareegaba maanta amar uu bixiyey: hawada Venezuela waa xiranta uu yiri, diyaarad kasta. Sababtu maxay tahay? Muxuu samayn rabaa? Taasay hadda xaalku marayaa. Qadar xayeysiisada. Barnaamijkeena labaad maanta waa Sabdi, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa ninka la yidhaahdo Trump ayaa wuxuu bixiyey amar kama dambaysa. Wuxuu yidhi waa xiran yahay Ama waa la xiray hawadii waddanka Venezuela. U fiirsada, waddan dhan a waxaa leeyahay hawadaada waa xiran, wax diyaaradoo geli kara, kasoo bixi kara waddankaas ma jiro. Waddanka maadaa iskale? Ma gumaysi cusub oo adduunka lagu qabsanayaa? Ma waxay rabaa la iska samaynaya? Adduunka sharci ma jira miyaa? Nidaam ma jiro? Wax jira adaa qura waxaas shuruuc iyo nidaam iyo ma jiro. Ninkii kaa xoog badan nagtu kaa saaraa. Adduunyadan waxay noqotay adduunyo nooc kale ah. Waa aragteen Ruush Ukraine inta iska yimid oo iska qabsaday, wuu ku habsaday. Hadda gorgortan waxaa lagu jiraa dhulkaaga qayb bix. Ninkanna waxaa laga celin laayahay Venezuela. Venezuela waa waddan hodan ah, waddanka ugu badan adduunka ee shidaalka iyo waxa kan soo saaro waay. Waa waddan khani ah, dadkiisu maaragtay ay haystaan shidaalkaas. Macallinka weyn marka muxuu rabaa? Alaabtan inuu dhuuquu rabaa. Madaxweynaha waa nin maaragtay xun, waddanka darooga iyo jinni iyo muqaadaraada nooga yimaada, isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu wuxuu diiday in waddankiisa la boobuu diiday. Marka waa dembiile, waa lagu dhegay. Su-aal marka, ma iska celi kartaa Venezuela Maraykanka? May, iskama celi karto. Waa dowlad yar, inkastoo gantaale iyo waxuuna iska haystaan, laakiin Maraykankan inuu Ilaahay naga qabto maahane wax qaban kara male. Wax iska celi karaa waa yaryihiin haddaan Ruush iyo Chines iyo lala aadayn, laakiin dowladahan kale waa ku feesteena. Waa aragteen Iiraan wuxuu ku dhigay diyaarad Maraykanka kasoo kacdaa, intay iska imaatay, iska bamgaraysay, iska laabad. Marka ninkan waa nin noocaas aaditusu. Marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Trump wuxuu ku dhawaaqay in la xiray hawada waddanka Venezuela, dhammaanteed waa la xiruu yidhi. Haddaba marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtida maanta ah waxa uu sheegay in la xiray hawada waddanka Venezuela, waxaana uu sheegay inay arrintani qayb ka tahay sida lagula dagaalamayo madaxweynaha waddankaas, ninka la yidhaha Nicolas Maduro. Haddaba Trump waxa uu ku qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social ayuu wuxuu ku qoray warbixin: dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo duuliyayaasha iyo kuwa ka ganacsada mukhadaraadka iyo kuwa tahriibiya dadka waxaa loo sheegayaa laga bilaabo xilligan in la xiray hawada waddanka Venezuela iyo weliba meel walba oo wax meel kastoo ku xeeran waa xiran tahay ayaa la leeyahay dhammaan. Marka waa kaas, cid wax kula talanaysa male meeshaan. Waxa waaye, Ilaahow ha nagu soo aadinin waa gaaladan, nimankan gaalada Ilaahow ha nagu soo aadinin waay. Israa'iil waa aragteen, Suuriya la iska galaa, Lubnaana nagta laga saaraa, iyo Falastiiniyiinta la iska duqeynaa. Xabad joojin adaa sheegayo, maxkamadda adduunka aday kuu taallaa, ha la soo xiro, kaalena soo xir. Waa adduunyadii oo dhan, sharci iyo nidaamkii wixii oo dhan waa lagu feestayey. Macalinka weyne hadda muxuu rabaa? Wadanka Venezuela uga dhegatahay ninka Trump la leeyahy inuu lacag helo, baad qaato ama wax qaado waayo. Carabta maxay ku dhiibayaan? Yuusa idin soo aadinaysa leen baadu ka qaadaya. Mid walba waa midda uu siinayo. Adiga waxaan ku siiyey intaasoo bilyan, waa kugu maalgashanaya. Waxaas waxay leeyihin ninkaan kaa leexday. Macallinkan marka Venezuela jooga wuu fahmi waayo kaartada. Ninkan in la afgartuu rabaa, baad caadi waa baad. Marka hadda waa laysayaa sheekadu, marka halkaasay baraysaa. Wixii soo kordhaa wararka dambaan idinkugu gudbinaya. Fakarkiina, aragtidiinan waa noo muhiim. Inta aan mar kale kulma.